Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel walba iyo weliba si walba ood inoo dhegaysanaysaan. Waxaa la soo gaaray xilligaan idiin soo gudbin jirnay warkii caalamka oo hadahayo kale aad uga barateen inuu idinkaga yimaado telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel studiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka ugu waaweynna daawadayaal waxaa ka mid ah Mujaahid Xasan Ciise Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wadatashiga iyo toosinta qaranka oo maanta kula hadlayay warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in ay sugayaan wejigii labaad wadahadalkii u socday xukuumadda Somaliland iyo golahaasi. Guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin u direen guddigii qaybisay darajooyinka ciidamada Somaliland. In ka badan 22 qof ayaa waxa ay ku dhinteen daadad sababay roobab ka dhacay waddanka Afghanistan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada aan warka idinkaga soo xulnay. Waxaad haatan u diyaar garowdaan qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Mujaahid Xasan Ciise Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wadatashiga iyo toosinta qaranka oo maanta kula hadlayay warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in ay sugayaan wejigii labaad wadahadalkii u socday xukuumadda Somaliland iyo golahaasi.
Gudoomiye ururka Xaqsoor Xasan Ciise Jaamac oo maanta waraysi kooban siiyey qaar ka mida warbaahinta ayaa ka hadlay qodobo dhowra. Waxaana ugu horreyn ka hadlay wadahadaladii u socday xukuumadda Somaliland iyo ururka Xaqsoor, isagoo daboolka ka qaaday guddoomiyuhu in wejigii labaad ee wadahadalladu aanay weli furmin.
Qaybtii labaad weli may bilaabmin, si rasmiga may bilaabmin. Way jiraan shakhsiyaad Xaqsoor ka mid ah iyo kuwa xukuumadda ka mid ah oo iyo taageerayaalba oo wada xidhiidha, way jiraan oo wada hadla oo ka wada hadla bal hadda sidii ay dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii rasmiga ahaa. Way jiraan qolooyin wada xidhiidha. Anigaba qolooyin baa ii yimaada xagga xukuumadda ka socda oo arrimaha igala hadla. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Laakiin weli si rasmi ah umay bilaabmin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka Xaqsoor Xasan Ciise Jaamac waxa uu ka hadlay darajooyinkii dhowaan loo qaybiyey ciidamada kala duwan ee Somaliland.
Aad iyo aad u daahday oo habsana, ciidan ku hambeliyeeye iyo ciidan ku tahniyadeeye garan maayo, sababtoo ah waxay ahayd dowladii hore, xukuumaddii hore ahayd inay sameeyaan taas. Xukuumaddana way la habsaantay oo sanadkii afraad iyadoo maraysa ayay imika leedahay waxbaanu samaynay. Marka sidaasaana cidina ammaan ugu lahayn. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Mar haddii laakiin la sameeyey, waxaa fiicnayd in cadaalad lagu saleeyo.
Dhanka kale, waxa uu ka hadlay Xasan Ciise Jaamac golaha wadatashiga iyo toosinta, kaas oo uu sheegay inay la kulmeen salaadiintii dhexdhexaadnaysay iyaga iyo xukuumadda Somaliland.
Salaadiintu ay arrinta soo galeen. Salaadiintu golana waa lagu sheegaa, golaha salaadiinta, golahan loo diidan yahay, qolyaha golaha lagu sheegay ereyga loo diidan yahay salaadiintu way isticmaalaan baan filaya qaarkood. Warbaahintuna waxaa laga yaabaa inay qaarkood ku isticmaaleen. Allahuma salli calaa Maxamed. Erey dhibaato leh ma aha, waa erey af Soomaaliya oo micnihiisa la garanayo oo aan caay ahayn oo aan ceeb lahayn oo micnihiisu inuu yahay guddi ballaadhan un, waa guddi ballaadhan oo golo, wax kale ma aha, in la shahaysta ma aha. Markaa salaadiintu waa kuwii arrintaa galay, way noo yimaadeen, waanu isafgaranay salaadiinta.
Gabagabadii, mar wax laga weydiiyey Xasan Ciise Jaamac, guddoomiyihii ururka Xaqsoor, in ururkii hadhay ee Xaqsoor uu ku biiri doono xisbiga mucaaridka UCID, waxa uu ku jawaabay sida tan.
UCID wuxuu noola mid yahay ururada kale ayuu noola mid yahay, wax wada hadallo oo rasmiya oo noo bilaabmayna ma jiro. Arrimahaasna si rasmiya umaanu soo qaadin.
Isku soo wada duub, waa hadalkan maanta ka soo baxay guddoomiyihii ururka Xaqsoor Xasan Ciise Jaamac ayaa ku soo beegmaysa xilli ay ka mid yihiin hoggaankii sare ee ururka Xaqsoor xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland.
Guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin u direen guddigii qaybisay darajooyinka ciidamada Somaliland.
Guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta ka warbixiyay dareenkooda ku aadan darajooyinka loo qeybiyey ciidamada kala duwan ee Somaliland. Waxaanay guddidani ku sifeeyeen arrintani guul u soo hoyatay qaranka Somaliland, iyagoo madaxweynaha Somaliland ku ammaanay hirgelinta darajooyinka ciidamada kala duwan ee Somaliland.
Guddidani ayaa sheegtay inay tahay horumar ay ku tallaabsatay Somalilan. Guddida joogtada ee golaha guurtida Somalilan oo ka hadlayay tabashooyinka ku aadan darajooyinkani la bixiyey ayaa sheegay inay u bannaan tahay oo keliya ta ciidanka tabashadaasi, ciidankani looga baahan yahay inay u maraan dariiqa saxda ee loogu talagalay.
Soo dhoweynta derajada ciidamada iyo hambalyeynta yaanu madaxweynaha iyo ciidamada iyo guddidaba ku hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay sidaa la sheegay, walaalayaal, wax wanaagsan baa yimi, laba iidood baa dhacay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa wanaaggaa dhacay iyo nabadgelyadaa iyo nimcadaa weyne timi ee ciidamadeenni qaateen. Maanta dowlad kaamila baynu nahay, ama ictiraaf aan hayno ama yaynaan hayn.
Wax waliba waa go'aan. Go'aanka madaxweynuhu gaadhay iyo guddidu gaadheen aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa annagu haddaanu guurtida nahay. Waxaanu soo dhaweynaynaa kale ciidamada derajada qaatay, iyagana waa soo ee garbahoodu marnaa markii hore ama cududoodu marnayd, kuwaana aad iyo aad baan iyagana u hambalyeynaya. Kuwa aan qaadanna waxaan ale iyagana waa hambaliyaan, way soo socdaan iyaguna, kuwaasna waa hambaliya, waa hambaliyo iyaguna.
Annagu fariintaanu diraynaa waxaanu leenahay askariga cabanaya ee cabanaya, maadaama ay guddidii yidhaahdeen noo kaalay ninkii cabanayo, inuu askarigu isagoo edaab leh u tago. Reerahana waxaanu u soo jeedinaynaa inay ka daayaan ciidamada qaranka qabaayilka ay ka dhigayaan, waayo qabiil hub la siiyey, qabiil darajo la siiyey ma jiro. Nin ciidana baa la siiyey, ninka ciidankiina xafiiskiisii inuu u tago unoo hadduu cabatin jiro.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Somalilan Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana uu yidhi:
Haddana iyagaaba dhameeyey, iyagaa dhameeyey. Waxay yidhaaheen, war inagu reerna waxuma hayno, shakhsiyaad ciidamadii shakhsiyaad baanu waxu haynaa. Ninkii cabanaya ee wax ka tabanaya derajadii la bixiyeyna diyaar baanu waa saxaynaa, wixii cadaalad darro wixii dhacay waa saxaynaa. Dee way inoogu dhantay, dee waa ku ammaanaynaa guddidii iyo dowladda iyo qarankaba.
Intaas.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay bogaadin iyo weliba hambalyo ay u soo jeediyeen ciidamada qaranka Somalilan, kuwaas oo dhowaan ku guulaystay darajooyin kala duwan.
Kadib markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu digreeto madaxweyne ku soo saaray darajo bixinta ciidanka kala duwan ee Somalilan si ay ugu ciidaan Ciidulfidrida awgeed, ayaa dhammaan ciidanka gobollada la siiyey darajooyin kala duwan. Dadweynaha magaalada Boorama ayaa dareenno kala duwan ka dhiibtay arrintaasi darajo bixinta. Waa kuwan dadweynaha magaalada Boorama oo arrintaasi ka hadlaya.
Runtii waa wax qurux badan, waxa weeya waa sharaf qaranka, qiimihiisii baa kor loo qaaday. Madaxweyne Siilaanyo waxaan ku hambalyaynaynaa 100% darajadaa uu bixiyey ee la siiyey ciddii u qalmaysay. Darajada waxaa loo bixiyey sidii loo kala mudnaa, sidii qaranka loogu kala shaqaynayay. Runtii waan ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay maanta qiimihii qaranka waad dhammaystirtay, madaxweyne, waan kugu hambalyaynaynaa adiga iyo dowladdaada. Runtii kun jeer hambalya ayaan ku leenahay.
Darajada ciidamada la siiyey waxaan u aragnaa wax wanaagsan. Darajooyinkan la bixiyo dhinac way ka fiican yihiin markaad eegto kala dambayntii ciidanka, aad bay ugu wanaagsan tahay. Laakiin waxaad nolosha ka muuqataa inaynay dheeli tirnayn darajooyinku, oo aynay isku dheeli tirnayn marka loo eego beelaha. Taas waxaan markaa odhan lahaa dib ha loogu noqdo, ha la isku dheeli tiro beelaha. Laakiin sida kale way fiican tahay, kala dambayntii baa soo noqonaysaa. Xukunka nin walba halkuu kaga hagaagayuu garanayaa, nin walba ninkii ka sarreeyuu garanayaa. Taasi aad baan ugu hambalyaynana, aad bay noo.
Marka la eego nidaamka loo bixiyey aad buu u fiican yahay. Ciidankuna inuu kala dambayn yeesho waa laga maarmaan, laakiin qaabka loo bixiyey wax badan baa la ayaa madmadow ku jira. Masalan, waxaa jira dad badan oo soo shaqeeyey more than 20 years wax ka badan oo halkiisii un lagaga bilaabay. Marka waxaa in la tixgeliyo qofkaasoo la siiyo darajadiisa. Marka anu waxaan leeyahay askartii hore ha la tixgeliyo oo ha la siiyo darajooyinkooda. Sida kale si aad ba u fiican.
La bixiyey ee dowladdu bixisay waxaan u aragnaa inay dowladnimadii muujinayso.
Darajooyinka kala duwan ee uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa noqon doona kuwo wax ka bedela habdhaqanka Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Nuuraddiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka madaxa bannaan ee Space, magaalada Boorama.
Xaflad ballaaran oo ay soo qaban qaabisay jaamacadda Elo ee magaalada Boorama ayaa waxay u qabatay ciyaartoydii ka qayb gashay koobkii kubadda cagta ee loogu talagalay intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana warkaa magaalada Boorama inooga soo diray waryaheena Nuurudiin.
Waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay jaamacadda weyne Elo xafladda abaalmarina oo lagu abaalmarinayay ciyaartooyadii kasoo qaybgalay koobkii bisha Ramadaan ee lagu qabtay magaaladani Boorama. Koobkan ayaa waxaa u qabtay jaamacadda weyne Elo, iyadoo ay kasoo qayb galeen 32 kooxood oo u kala ciyaarayay shirkadaha waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama. Kii lasoo wada ciyaaray bishii Ramadaan ayaa waxaa iskugu soo hadhay labada kooxood ee kala ah kooxda ku ciyaaraysay magaca Hotelka Rays iyo kooxda u ciyaaraysay Wiciyada Dayaxyada. Labadaasi kooxood oo ciyaaray maalintii u dambeysay bisha Ramadaan ayaa waxay guusha ku raacday kooxda u ciyaaraysay Wiciyada Dayaxyada, iyadoo ku badisay kooxdaasi belantii 4-5 ah. Haddaba waxaa xalay tole la guddoonsiiyey kooxda ku guulaysatay koobkii, halka kooxda kalena la siiyey kaalintii labaad. Ayaa waxaa xafladani kasoo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ka mid ah maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, iskuduwaha isboortiga Cabdiwahaab Yuusuf Gadhle iyo brofeserka jaamacadda iyo mas-uuliyiin kaloo aad u tiro badan. Ugu horeyntii ayaa waxaa daaha ka furay brofeserka jaamacadda Elo Khadar oo isagoo halkaasi ka hadlay koobka iyo sidii uu soo qabsoomay.
Qayb ka qaadatay inuu koobkani midho dhal noqdo, runtii si gaara ayaan runtii ugu mahad celinaynaa uguna hambalyeynaynaa. Waynu ognahay doorkii dhaweyd dee gobolladu way qabsadaan koobabka, oo wax iminkoo kale madaniya oo wax inta badan caana ama dhacaba in Ramadaan kastaba kolley gobol kastaba gaarkiisa u qabsado. Marka runtii innagana kolley gobollada un baynu ka mid ahay. Waxaan runtii xilliyada qaar jiray kooxa si fiican jiibta iyo jaanta iskula muujiyey, kuwaasna kolley waxa waa wixii looga dan lahaa uun in barbaartii la dhiirigeliyo.
Waxaa isagna ka hadlay iskuduwaha isboortiga gobolka Awdal Cabdiwahaab Yuusuf Garle.
Inaan u helin in hawshaasi qabsoonto, waxay noqonaysaa mid barta istaagta. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa dhalinyaradii hawshan soo qabanqaabisay oo muujisay dadaal iyo karti. Waxaan iyaguna hambalyeynaynaa jaamacadda Eelo oo aan leenahay waad ku mahadsantihiin hawsha aad qabateen.
Sidoo kale waxaa isagna ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo isagu sheegay in ay tahay dadaalo lagu dhiirigelinayo ciyaartooyada kuna baahan yihiin in ay helaan goobo lagu ciyaaro.
Goobo caruurta loo dalxiis geeyo. Waad ogtihiinoo magaalada Boorama garoonka aan maanta dhisaynaa mid ku filan maaha. Waa culaysyada annagana haysa runtii een dareensannahay, waana mas-uuliyaddana saaran aan doonayno imika inaan wax ka bedelna haddii la idhaahdo. Habeenkii dhaweyd ee xafladda aynu ku sagotiyeynay Maxamuud, iyadoo laftigeeda waan ka hadlay. Waxaa loo baahan yahay garoomo ayaa loo baahan yahay. Afar tawaaxood ee magaalada imika maamul daadejin baanu sameynaa. Afar garoon in la helaa waa waajib.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa ka hadlay ciyaartooyadii kasoo qayb galay koobka iyo mulkiilayaashii u ciyaariyeen. Koobkan ayaa ah koobkii ugu badnaa dhinaca kasoo qaybgalayaasha shirkadaha. Waa Nuuraddiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka madaxa bannaan ee Space, magaalada Boorama.
Halka daawadayaal aad weli warkaasi kala socotaanna waa telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. In ka badan 22 qof ayaa waxa ay ku dhinteen daadad sababay roobab ka dhacay waddanka Afghanistan. Waxa ay sheegeen madaxda waddankaasi in daadadkani ay qarqiyeen 3 gaari. Sidoo kale waxa ay burburiyeen guryo iyo dhulbeereedyo meesha la yidhaahdo Shaakirasata oo ah meel qani ku ah wax soo saarka beeraha. Mid ka mid ah dadka deegaanka ah ayaa waxa uu yidhi daadadka ama fatahaaduhu waxa ay burburiyeen beerihii iyo xoolihiiba. Sidoo kale waxa ay reer walba u geysteen khasaare gaaraya 2000 ilaa 2200 oo doolar. Inta badan guryahani ayaa waxa ay ka dhisan yihiin dhoobo, sidaa daraaddeed iskama xajin karaan fatahaadaha biyaha ayaa loo sababeeyey. Waxaa lasoo sheegayaa in toddobaadkii hore ay daadad noocan oo kale ah ay ka dhaceen qaar ka mid ah gobollada ku yaala waddankaasi Afghanistan, waxaana ku dhintay ugu yaraan dad gaaraya 100 qof.
Dab ayaa waxaa qabsaday warshad sifaysa saliidda oo ku taala waddanka Venezuela. Kooxaha dabdamiska ee dalka Venezuela ayaa waxaa u suurta gashay inay bakhtiyaan dabkan ka qarxay meel lagu keediyo shidaalka, islamarkaana ah meel ka mid a meelaha lagu sifeeyo saliidda. Waxay sheegeen booliska in xilligana dabeelaha onkadka wata, iyadoo ay socoto rababka mihigaanada ah, ay ahaayeen sababta keentay qarxidda dabkan. Akhyaaray, guud ahaana warkii caalamka xilligaa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa oo aad kala socoteen telefishinka Somaliland Space Channel stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Idinna waad ku mahadsantihiin sida wacan ee aad warka ula socoteen. Intaanu warkan mid lamida intaanu mar kale ku kulmi doonana, waxaan dhammaantiin ba idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.